Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday nin u dhashay dalka Ingiriiska. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa sii faahfaahinaya Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tolwaay.
Fuliyo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda nin u dhashay dalka Ingiriiska oo loo haystay qalqalgelinta amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ninkan oo lagu magacaabo Andrew Brain ayaa 31-dii bishii hore bilaabatay dhageysiga eedaha loo haysto, iyadoo ugu dambeyn maanta uu dhacay xukunkiisa, inkastoo qaar ka mid ah lagu waayay dembiyadii loo haystay. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa go'aan ka gaartay kiiska, waxayna ku xukuntay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan 7,000 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyay laba ka mid ah, waxayna ku heshay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada guud ee qaranka. Andrew Brain Aid ayaa waxaa horay maxkamadda u sheegtay inuu agab ciidan ka dhoofin rabay, iyadoo xilligaasi maxkamadda lagu soo bandhigay 7 khasnadood iyo jaakadaha aanay xabadda karin, isagoo aan laamaha ammaanka ee baarista garoonka Muqdisho ku wargelin agabka uu watay.
Andrew Bryan in lagu magacaabo oo u dhashay boqortooyada UK, kaasoo lagu eedeeyey inuu khalkhal geliyey amniga aeroboorka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho, kadib markii uu la galay aeroboorka qasnado iyo jaakadaha xabadda celiya. Arrintaasoo maanta dacwaddii qeybtii koowaad la dhageystay ee xeer ilaalinta sida uu qabo 114 nidaamka ama xeerka habka ciqaabta, oo xeer ilaalintu maanta ay doorkeeda qaatay ayna ku egtahay halkaas, loona gudbay dacwadda dambe loo gudbay oo garsoor ku dhawaaqay in loo gudbi doono 116 oo dhanka qaran.
Alaabtan horta marka hore xaggee saarneed? Gaargahmaya ama midoo gacanta ku sitay waa?
Agabka uu watay eedeysanaha wuxuu ka koobnaa boorsadan.
Boorsada.
Dabcan ayaduna waxay u socotay cargo.
Bas intaa kaliya kaa rabaa.
Okay.
Kaargay u socotay, okay. Alaabtan kaargo haddii la saaro diyaaradda waa la kadib waa gudubta baarista, waa la saaray, iskeed ma u qarxi kartaa? Dhibaato ama khatar ma abuuri kartaa?
Maya.